Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Baabulcadfi. Waxaan ku soo jirnay marfuucat lasmaa. Waxaa nooga horreeyey marfuucat lasmaa icraabu alafcaal. Waxaa ka sii horreeyey kelimaadka iyo kelimooyinka iyo barashadooda iyo qaabka loo icraabo iyo arrimahaas ku saabsan. Kitaabka waxaan ka soo bilownay kalaam. Kalaam wuxuu ka hadlayey shan arrimood, miyay ahayd? Ma hubtaan? Saddex arrimood ayuu ka hadlayey. Saddexdana waxay ahaayeen: kalaam maxaa la yidhaahdaa, meequu u qaybsamaa, iyo mid walba waxa lagu garto. Kalaam waxaa la yidhaahdaa saddex arrimood wixii laga, afar arrimood wixii laga helo: lafdi murakab mufiid bilwadci. Mid walbana waa fasirnay. Wuxuu u qaybsamaa saddex qayb: ismi, ficli iyo xarfun jaa'a limacna. Mid walba waxii lagu garanayay, ismiga afar calaamo u sheegay, ficligana afar calaamo u sheegay, xarafkana hal calaamo u sheegay. Ismiga wuxuu u sheegay khafda, tanwiin, al, xuruuf lkhafd. Ficligana wuxuu u sheegay qad, siin, sawfa, taa, taaniith saakina. Xarafkana wuxuu u sheegay maa laa yasluxu macahu daliilu lismi walaa daliilu ficli, calaamad la'aan. Baabkii ku xiga wuxuu ahaa baabulicraabi. Wuxuu ka hadlayey baabulicraab saddex arrimood, sida baabulkalaam oo kale. Icraab maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Xagguu galaa? Icraab waxaa la yidhaahdaa saddex arrimood wixii laga helo: isbeddel kelimada aakhirkeeda galo, caamil horey ka galina uu keenay. Meequu u qaybsamaa? Se afar qayb ayuu u qaybsamaa: rafcu, nasbu, khafdun, jazmu. Xaguu galaa? Ismi iyo ficli keli ah, xaraf ma galo. Say u kala leeyihiin? Rafca iyo nasbo way wada leeyihiin, khafda iyo jasmana way kala leeyihiin. Khafda ficli baa iska leh miya? Haye, khafda ismi baa iska leh, jasmana ficli baa iska leh. Khafda magac kale laheyd, jarna waa la yidhaahdaa. Baabkii ku xiga waa baabkii naxwada ugu muhiimsanaa. Baabkaas si gooni ahaaneed ayaa imtixaan looga samayn doonaa, insha Allahu tacaala. Baabkaasi baabulicraab, baabu macrifati calaamaati alicraab magacaasuu lahaa. Laba arrimood keli ayuuna ka hadlayay: calaamaat licraab iyo almucrabaat. Labada keli ayuu ka hadlayay. Calaamaatulicraab 14 weeye, mucrabaadna sideed weeye. Siday isu galaan qaabkaasuu ka hadlay. Rafca afar calaamay leedahay, nasba shan calaamay leedahay, sagaalay isla noqdeen. Jar saddex calaamuu leeyahay, 12 bay isla noqdeen. Jasmana laba calaamay leedahay, 14-ka calaamadood. Meelaha ay gelayaan sideed meelood. Rafca afartooda calaama dama, waaw, alif iyo nuun bay ahaayeen. Dama afaray gashay, waawna labuu galay, lix weeye. Alifna haluu galay, toddoba weeye. Nuunna halay gashay, sideed weeye. Mucrabaadkana waa sideeddaas. Sideeddaasaa la rafcinaa, la nasbinaa, la khafdinaa, la jasminaa. Waa yahay. Halkaa waxaan kaga soo baxnay alaxkaam alifraadiya wax loo yaqaano, yacni kelimada oo goonni ahaan looga hadlayo. Kelimadiioo jumlo ku jirtoo la icraabaya lagama hadlayo, ee kelimadoo keligeed ayaa laga hadlayaa. Kelimadan ismi waaye, ficli waaye, xaraf waaye, saasaan ku gartay. Icraabka geli karaa waxaasuu noqonaa. Icraabka noocaasi hadduu galo, calaamatu icraabkeeda waxaasuu noqonaya. Waxaasaan ka hadlayni. Kadib wuxuu bilaabay musanifka cawaamil, cawaamishii camal falaysi oo ismiga iyo ficliga ku camal falaysi, isla markaana kelimada aakhirka ka bedelayso oo icraabka keenaysa. Cawaamishaasi laba qayb bay u qaybsamaan: qeyb ficliga ay ku camal falaan, qeybna ismigay ku camal falaan. Wuxuu bilaabay cawaamishii ficliga ku camal falaysay. Cawaamisha ficliga ku camalfali intuusan sheegin yuu wuxuu ka hormariyey saddex muqadamo. Saddexdaasina waxay ahaayeen: ficliga horta meequu u qaybsamaa asalkii? Ficliga maxaa mebni ah, maxaa mucrab ah? Ficliga kan mucrabkaa xuruuf gaar ahaaneedoo lagu bilaabanayo. Saddexdaa muqadamo hormariyey. Ficli meequu u qaybsamaa? Saddex qayb: maadi iyo amar iyo mudaaric. Maxaa mebni ah, maxaa mucrab ah? Laba mebni weeye: maadi iyo amar mebni weeye, mudaaricna mucrab weeye. Mudaarica mucrabkaa xuruuf gaar ahaaneed ayaa lagu bilowdaa. Xuruufu anaytu macaani gaar ahaaneed ay leedahay, waa soo baranay macaanideeda, dib loogu celin maayo. Muqadamada markuu sheegay ayaa wuxuu noo sheegay ficliga caamilka ee gelayo isla markaana aakhirka ka bedelayo. Icraabka ficliga geli karaa horey waxaan usoo sheegnay saddex weeye: rafca iyo nasbe iyo jasmi ay ahaayeen, soo mahan? Caamilka rafcada keenaya, caamilka nasbada keenaya, kan jasmada keenayo. Caamilka rafcada keenaya waa hal caamil isla markaana macnawi ah. Maxaa weeye? Tajaruduhu min annaasib waljaazim. Tajaruduhu min annaasib waljaazim, ka qaawnida uu ka qaawan yahay naasib iyo jaazim. Waa yahay. Nasbo maxaa u keenaa?
10 caamil, 10kaba waa xaraf. 10kaasi afar baan sharaxnay: an iyo lan, idan iyo key, laamu key iyo laamuljuxuud iyo waljawaabu bilfaa iyo walwaaw iyo waow iyo waxaas baana sharxin. Mar baan insha Allah kitaabada kutubta dambaan ku mari doonaa. Waa yahay. Jasme maxaa u keenaa mudaarica? Waxaa u keenaa 18 caamil. 18-ka caamil laba qayb ayay u qaybsamayaan. Qayb hal ficli buu jasmiyaa, qaybna laba ficli buu jasmiyaa. Qaar waa asmaa, qaarna waa afcaal. Waxaas waa qaarna waa asmaa, qaar waa xuruuf. Waa kala saari doonaa markeeda insha Allahu tacaala. Oo adawaadkan ee labada ficli jasminayo yaa qaarna asmaa, qaarna xuruuf ah. Qoladan halka ficli jasmini dhammaan waa wada xaraf, ismi kuma jiro. Qoladan halka ficli jasmini waa lam, lama, alam, alama, laamul amri waducaa, laa fi nahyi waducaa. Qolada labada ficli jasmini in laga bilaabo waayo kayfa maa iyo idaada uu ku dare mooye, inta kale ayaa sax ah oo laba ficli toos u jasmini. Baraarug yar aan idiin siiyo: adawaadkan labada ficli jasminayo mahmaa mooye, inta kale laba ficlina way jasmiyaan, marmarna wax kale ay noqdaan hadday doonaan. Weligood laba ficli inay jasmiyaan ma agtaagnaanayaan, mahmaa baa agtaagnaani. Mar waxaa jira hal ficlina xataa ay jasminaynin, wax kalaa bay noqonayaan hadday doonaan. Saxiix. Wain yakaadu aladiina kafaruu, qur'aan maku aragteen? Yakaadu mudaaric waa rafcisan yahay, inaana gashay ma jasminayso. Saxiix. Marka marar ay wax jasminayninaa jira, markaas waa la baran doonaa, wax dhible maaha, midba meelaa lagu xiraa. Laakiin asal ahaan inay laba ficli jasmiyaana la yaqaana. Xagga iidhig. Halkaa waxaa ku dhammaaday caamilka ficliga ku camalfalo, rafciyo, nasbiyo, jasmiyo. Waxaan bilownay caamilka ismiga ku camalfalo. Ismiga goormaa la rafcinaya, goormaa la nasbiya, goormaa la jasmiyaa? Ismiga 7 jeeraa la rafciyaa, 14 jeeraa la nasbiyaa, saddex jeerna waa la jaraa. Icraabkiisana waa intaa. Ismiga 7 jeeraa la rafciyaa, toddobadii rafcadaan ku jirnay, qaybtii u dambeey kii toddobaadaan weliba ku jirnay. Toddobadaasi waxay ahaayeen: faacil hadduu noqdo, naa'ibulfaacil haddii uu noqdo, mubtada, khabarulmubtada, ismu kaana wa akhwaatiha, khabaru ina wa akhwaatiha, wataabicu lilmarfuuc. Wataabicu lilmarfuuc aan ku jirnay. Tawaabicdaa afar ah waa nacti iyo cadaf iyo tawkiid iyo bedel. Saaka waxaan soo qaadannay nacti, waa soo tawdiixinay wixii tabar ah, cashir yar buuna ahaa, marka ma lagu celinayo. Kii shalaa lagu celiyey oo waxoogaa yar adkaay oo fara badnaa, laakiin kii saaka maba lagu celinayo. Maxaa dhacay? Ilbilixi waaye. Caasho garatayaa la dhihi jiray. Caasho ma taqaanaa? Islaamaha waaye, islaamahaba garanaya. Waagii hore lilidi jira, hadda ayagaba ugu khatarsan, kuwa wasiiraan jira maano. Waa yahay. Tawaabicda kii labaad waa cadaf. Tawaabicda kii labaad waa alcadfu. Alcadfu lafdiga horta nacti lafdiga macnihiisa waa barnay soo maha? Tilmaam buu ahaa. Alcadfu lafdigan macnihiisa waa ku laabasho. Cadafa wuu ku laabtay weeye lafdiga macnihii asal ahaan. Macnahan hadda meeshu inoo yaalla iyo macnihiisa asalka ee labay kala yihiin. Macnihiisa asalka ee ku laabasho waaye. Waa yahay. Macnahan asa hadda noo yaallana musanifkaabaa noo tilmaamaya. Waxaa jira tawaabicda oo dhan marka la isku daro afar waaye, soo maahan? Afartaas labada ismi kan hore matbuuca la dhahaa magicii, kan dambena taabic. Matbuuc waa kii la raacayey, taabicna waa kii wax raacayey. Saxiix. Nactiga kan hore mancuud soo ma ahayn? Mancuudkaa matbuucna waa la yidhahdaa, waa kii la raacayey. Kan dambe soo nacti ma ahayn? Taabicna wuu yahay, wuu raacayaa waaye, kaa hor uu raacaya. Haddaba taabica iyo matbuuca tawaabicda soo afar ma ahayn? Hal xaba ka reeb. Halkeen ka reebay? Kii u horreeyey kii ku xigaan ka reebay. Ya saddexda soo hadhay taabica iyo matbuuca waxa uma dhexeeya, waa isku xigaan. Nactiga iyo mancuudma wax baa u dhexeeyey? Qaama zaydun alcaaqilu waxba uma dhexaynin. Labada dambe tawkiid iyo beddelna waa sidaa, waxba uma dhexaynayo. Kan haddeer aan hayno cadaf waaye, taabica iyo matbuuca xarafa u dhexayna.
Taabica iyo matbuuca maxaa u dhexaynaya? Xarafaa u dhexaynaya. 10 xaraf mid ka mid a waa inuu dhexda galaa. Hadduusan gelin cadaf meeshaa ma imaanayo. Cadafku taabica iyo matbuuca xarafaa u dhexayna. Halkalna idiin sheego, musanifka buu sheegi doono, tawaabicda afarta ah saddex ka mid ah ismigay khaas ku yihiin, hal ka mid ena halkee waaye? Cadafkii waaya. Ismiga iyo ficliga isku si buu u galaa. Laba ismi waa la isku cadfi karaa, laba ficlina waa la isku cadfi karaa. Saxiix? Mithaal yaraa idin siina. Aayad qur'aana waxay tahay: yuxaasibkum bihi illaahu fayakfir liman yashaau wayucadib man yashaau. Waa qiro. Waxaa kale ooba dee qirada Xafsaba laftiisii ah: waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi wallahu lghaniyu antum alfuqara wain tatawallow yastabdil uma laa yakunuu amhaalakum. Yacni cadafka ismina wuu galaa, ficlina wuu galaa. Kow, cadafka labada taabica iyo matbuuca waxa uu dhexaynayaa xaraf. Labadaa arrimoodba tawaabicda kale uu kaga bedelan yahay. Labada arrimood cadafka waa kaga bedelan yahay tawaabicda kale. Tawaabicda kale wax taabica iyo matbuuca xaraf uu udhexaynayaa ma jiro. Tawaabicda kale oo dhan ismiga ay khaas ku tahay. Adigu tawkiidka waxa jira tawkiid naga dhaaf. Adigu muxuu ahaa tawaabicda kale asmaaday khaas ku tahay. Kow, tawaabicda kale taabica iyo matbuuca waxba uma dhexeeyo. Intaan isla fahanay waa yahay. Haddaba waxaa jira nactigii markaan soo maraynay, kan hore mancuudu ahaa, kan dambena nacti soo ma ahayn. Cadafka kan hore macduufun calayhi magacaasuu leeyahay, macduufun calayhi kan hore magacaasuu leeyahay, kan dambena calayhida unbaad ka goyni macduufun. Labada kelima, laba ismi haddii la isku cadfayo, kan hore ismiga hore macduufun calayhi ayaa la yidhaahdaa, kan dambena macduufun. Laba ficli haddii la isku cadfayo, ficliga hore macduufun calayhi magacaasuu leeyahay, kan dambena macduufun. War intaa ma naga dhumi ya? Saddex arrimoodaan haddeer idiin sheegay. Taabica iyo macduufka iyo macduufu calayhiga xarafaa u dhexayna. Kow, laba ismi iyo ficli labadaba wuu galaa. Laba ismi waa la isku cadfaa, laba ficlina waa la isku cadfaa. Ismi iyo ficli ma la isku cadfi karaa? Bad kale waaye, maya iska dhe intaad meel kale ka gaari. Saxiix, waa la isku cadfi karaa, laakiin shuruudaa jirtaa. Laakiin maya un adiga taagnow. Buthaynatu lzami laa ina laa in lazimtihi calaa kasrati lwaashiina ayu macuunin koo kulaha. Kuthayir nin la yidhahdaa gabar wuxuu jeclaa Buthayna la yidhaahdo. Markaasuu la dardaarmaa kulaha: Buthaynatu ilzamii laa, Buthaynay adiga laa un laazim kulaha. Kuthayir ma is aragteen? Maya. Ma heshiisaatiin? Maya. Ma sheekaysateen? Maya. Laa un laazim kulaha, in lazimtihi laa haddii aad laazimto calaa kasrati lwaashiina, dadka wax isku diraa fara badane, ayuu macuunin kaalmay noo noqoni kulaha. Marka hadda haddii lagu yidhaahdo ismi iyo ficli ma la isku cadfi karaa, laa un laazim adiga inta meel kale laga gaarayo. Waa yahay. Wa xuruufulcadfi, cadafka xuruuftii, 10 10 weeye. Wahiya tobankaasi: alwaawu walfaau wa humma wa ow wa am wa ima wa bal walaa walaakin wa xataa fii bacdi almawaadici. Xuruufta wax la isugu cadfo waa 10 xaraf. Alwaawu saabaa miithaalin doona. Waa yahay. Walfaau wa humma wa ow wa am wa ima oo alifta ay hoos dhigan tahay, wa bal wa laa wa laakin oo nuunta ay reeb. Laakinna waa tii akhwaatu ina ay ahayd, soo maaha? Tan laakinna maaha, laakin way nuunta reeban. Walaakin wa xataa, xataa oo fii bacdi almawaadici meelo qaar un. Xataa meel walba wax ma cadfi karto, meelo khaasay cadaftaa. Xataada keli ma ahay, qaar laakinta iyo laada iyo kulligood meelo khaasay cadfaan iyo bal iyo, laakiin xataadu si gaar ahaaneed u sheegay, shuruud bay leedahay. Waa yahay.
Xuruuftan 10-ka ah, xuruufulcadaf, dhammaan waa wada xaraf. Xarafna lama isticmaali karo macna uu keeno mooye. Macnaha marka mar dambaan sheegi doonaa, hadda lama sheegayo. Macaanidooda waxoogaa waa adag tahay, waana fara badan tahay, marka mar dambaan sheegi doonaa. Saddex xarafaan macnahooda ka sheegaya, saddexda ugu hore yaa ugu badan isticmaalka, saddexdaasaan macnahooda sheegay. Saddexdaa waaw ayaa u horeeya. Waaw wuxuu tusinayaa labada shay la isku cadfay, labada shay la isku cadfay inay ficligaa wada sameeyeen bes, inay wax wada sameeyeen bes, wax kale ma tusayo. Inay kala horreeyeen iyo inay kala dambeeyeen iyo inay isku mar sameeyeen iyo ma tusayo. Mithaal aan ku siiyo. Waxaa tidhi jaa'a zaydun wa camrun. Jaa'a zaydun, Zayd wuu yimid, wa camrun, camarna wuu yimid. Zaydun waa macduufu calayhigii, faacilkii ah macduufu calayhi ah. Camrunna macduuf waaye. Wowgana waa xarfulcadaf, xarafkii wax cadfaye wey oo isku xirayey. Macnaha waxaa la faa'iidaysanayaa Zayd iyo Camar way imaadeen. Zayd wuu yimid, Camarna wuu yimid, labada way yimaadeen. Laakiin lagama faa'iidaysanayo way wada socdeen ama way kala horreeyeen, ma faa'iidaynayso. Inay imaadeen bes waaye. Inay wada socdeen waa dhici karta, inuu Zayd soo horreeyaa dhici karta, inuu Camar soo horreeyaa dhici karta, waxaa lagama faa'iidaysanaya. Inay wada imaadeen keliyay ku tusi, macnahaasay faa'iidayni. Fa baa ku xigta. Fa'da waxay faa'iidayni labadii qof inay ficli inay wada sameeyeen, isla markaana ay ku kala horreeyeen. Fa'da saddex macnay faa'iidayni, saddex macnay fa'da faa'iidaysaa. Inay waxaas wada sameeyeen labada isku cadfan koow, inay ku kala horreeyeen oo kan hore ayaa ficliga hor sameeyey, kan dambena wuu ka dambeeyey. Labo, wax badan kalema ayan dambaynine waa isdaba socdeen. Markiiba waxaan ku idhahay jaa'a zaydun fa camrun. Jaa'a zaydun, zaydaa yimid, fa camrun, markiiba camaraa ka daba yimid waaye. Yacni zaydaa hor imaaday, camarna kama dambaynin wax badane. Tacqiibaa la yidhaahdaa, waa daba socday. Saxiix. Uma amaatahu fa aqbarahu. Ilaah wuu dilay ruuxii. Hadduu dilay markiiba qabriga ilaa qabriyeeyo waaye, laazim. 5 maalin ha noo yaallo ma jirto, sida gaaladoo kale, markiiba qabriga ha loo qodo. Sax. Waxaa la yidhaahdaa alta'anii min Allah walcajalatu min ashaytaani ilaa fi khamsi masaa'il. Khamsadaas ma garanaysaan? Meydka duugiddaasaa ka mid ah. Nafta ma ka baxde, markiiba waa in qabri la bilaaba, la qodaa. Alcajalatu min ashaytaan weeye, meydka aan u kaadino 5 beri ha yaalle, maay maay maay, waxaas ma jiraan. Markiiba inaad ma garat waa yahay. Fa'da tacqiibkaasay faa'iidaysaa degdega. Umada fa'day la mid tahay, waxay kaga bedelan tahay labada ruux waa ficliga way wada sameeyeen, wayna ku kala dambeeyeen, weliba aad bay u kala dambeeyeen. Fa'da isdaba socod ma ahayno. Umada waxay tusi inay aad u kala dambeeyeen. Uma amaat, maxaa amaatahu fa aqbarahu, maxaa ka dambeeya? Uma idaa shaaa ansha. Goormaa la soo bixinahe? Aadamkii waagii aan ka soo farcannay dhintay weli lama soo bixinin. Goorma ahe? Aakhara waaye, qiyaamo. Xataa kan adduunyada ugu dambeeyo marka lasoo bixinaya 40 sano kadib aa lasoo bixina. Kan ugu dambeeya adduunyada waaye xataa, ama ka badanaba muxuu ahaa dhexda geli oo markuu qabriga galaba horna ka soo saar ma jirto. Umaa sidaa loo geliyey. Marka wowda waxay tustaa ficliga inay labada qofsa wada sameeyeen, laakiin inay ku kala horreeyeen iyo inay ku kala dambeeyeen iyo inay wada socdeen maba laga faa'iidaysanayo. Fa waxay tusi labada ruux qofka ficliga inay wada sameeyeen kuna kala dambeeyeen, isla markaana ayan in badan kala dambeynine ay isdaba socdeen. Umada waxay tusi labada qof ficligii way wada sameeyeen waana ku kala dambeeyeen, weliba aad bay u kala dambeeyeen. Saxiix. Saddexdaa xarafaan macnahooda ka sheegaynaa bes, mid kale ku dari mayno. Wa xuruufulcadfi casharatun wahiya alwaawu walfaau wathumma. Alwaawu mutlaqu ljamci wax la yidhahday tustaa, yacni labada ruux inay ficliga wada sameeyeen bes. Walfaau atartiibu watacqiibu bay tustaa, inay ku kala dambeeyeen isna daba socdeen. Wa thumma atartiibu wataraakhi, inay wada sameeyeen aadna u kala dambeeyeen ayay tusini. Wa aw wa am wa ima wa bal wa laa walaakin wa xataa, xataada oo fii bacdi almawaadici meelaha qaarkooda un ah. Fa in cadafta, haddii aad cadafto, Calaa marfuucin mid rafcisan haddaad wax ku cadafto, rafacta, waad rafcini. Mid rafcisanaad wax ku cadaftay. Kan hore magicii muxuu ahaa? Macduuf calayhi, soo maaha? Macduuf calayhigii baa rafcisan, macduufkana waad rafcini, rafacta. Aw calaa mansuubin, mid la nasbiye ayaad wax ku cadaftay, nasabta, macduufkiina waad nasbini. Aw calaa makhfuudin, mid la khafdiye ayaad ku cadaftay, khafadta, macduufkii aad khafdini. Aw calaa majzuumin, ma arkaysido ficli inuu ku jiro garo. Aw calaa majzuumin, mid la jasmiyaad wax ku cadaftay, jazamta, macduufkiina waad jasmini. Taquulu, waxaad leedahay: qaama, waxaa istaagay, Zaydu, Zayd wuu istaagay, wa Camrun, Camarna wuu istaagay. Wa ra'aytu, waxaan arkay, Zaydan, Zayd waan arkay, wa Camran, Camarna waan arkay. Wa marartu, waxaan soo maray, bizaydin, Zayd aan soo maray, wa Camrin, Camarna waa soo maray. Wa Zaydu, ninkii Zayd ahaa, lam yaqum, uusan istaagin, walam yaqcud. Walam yaqcud waa khalad, lamta dambe ma jirto, wayaqcud waaye. Lam yaqum wayaqcud, cadafkaa la raba inuu jasmiyo. Lam haddaad keento, lamtaa jasmini. Marka mithaalku waxaa la rabaa in lamta meesha laga saaro, saxiix? Lam yaqum wayaqcud la yidhaahdo. Taquulu qaama Zaydun. Qaama ficlu maadin mabniyun cala alfatxati, laa maxala lahu min alicraab. Zaydun faacilu qaama, marfuucun biqaama, wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Intaa horey baan usoo barannay, maqsuud ma aha. Wa Camrun weeye maanta maqsuudku. Wa Camrun, alwaawu xarfu cadfin, Camrun macduufun calaa Zayd, waalmacduufu cala almarfuuci marfuuc, wamacduufu lmarfuucina waad dhihi karta, waalmacduufu cala almarfuuci marfuuc, wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wa Camrun waawa yaraa ka dambeeya, soo maaha? Waawga waxa loogu dara ma la yaqaanaa? Cumaraa laga saarihay. Cumar inuusan ahayna Camar yahaa lagu tusaya. Wa ra'aytu, waxaan arkay, Zaydan, Zayd ayaan arkay, wa Camran, Camarna waan arkay. Ra'aytu ficlun wa faacil. Ra'ay ficlun maadi mabniyu cala sukuun, laa maxalla lahu, wa taau faacil mabniyu cala dama fi maxalli rafcin. Zaydan mafcuulun bihi mansuubu, calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Wa Camran, alwaawu xarfu cadfin, Camran macduufun calaa Zaydan, walmacduufu cala almansuubi, wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Waxaa isweydiina: qaama Zaydun wa Camrun, waa lagu daray. Ra'aytu Zaydan wa Camran, Camran waaw maxaa looga dambaysiin? Waa markan hee Cumar in laga saaro uma baahna, waayo Cumar Cumaran maba la dhaho, maba la laba kordhigo. Kan laba kordhigan Camar le waaye, ku kale maba laba kordhimayo. Waa arki doonnaa. Waa yahay. Wa marartu, waxaan soo maray, bizaydin wa Camrin. Marartu ficlun wa faacil, xadulficli marar, marar ficlun maadi mabniyu cala sukuun, laa maxala lahu min alcrab, wa taau faacil mabniyu cala dama fi maxalli rafci. Bizaydin albaau xarfu jarin, Zaydin majruurun bilbaa'i wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Wa Camrin alwaawu xarfu cadfin, Camrin macduufun calaa Zaydin, walmacduufu cala almajruuri, wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Wa Zaydun, ninkii Zayd ahaa, lam yaqum, ma uusan istaagin, wayaqcud, mana fadhiisanin. Wa Zaydun alwaawu xarfu, wazayd waawda iga dahay. Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa, wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Zayd mubtada waaye, waayo hadalkaa lagu bilowday isagoo waxba laga hormarin. Caamilka lafdigoo ka horreeya maad arkaysaan. Kaana indha hadday ku dhufato hilfahay u qaadi. Marka kaanaa naga maqan iyo inna iyo kuwaasaa maqan. Ibtidaa iska camal falayaa maanta oo iska shaqaysana intay kaana ka maqanta iyo nawaasikh intay ka maqantuu sii shaqayna, haddii kale waa la ixtilaali. Waayahay. Zaydun mubtada marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Lam yaqum, lam xarfu jazmin, yaqum ficlu mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jazmihi assukuun liannahu ficlu mudaaric saxiixu laakhir lam yattasil biaakhirihi shay, wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban, jawaaz ma ana marin. Wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi taqdiiruhu huwa, huwa faacilu yaqum mabniyu cala alfatxati fi maxali rafcin. Wayaqcud alwaawu xarfu cadfin, yaqcud macduufun calaa yaqum, walmacduufu cala almajzuumi majzuumi calaamatu jazmihi assukuun. Saxiix soo maahan? Wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaغfiruka.